Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa dhanka OTT-ga ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Raja Saab oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay, caawo taariikhda markii iskala wareejiso oo 6da bisha ay gasho ayaa lasoo geli doonaa barta JioHotstar. Saaxiibayaal, filimkan tiyaatarada flop ayuu ka noqday, lacagna waa uu lumiyey, inkastoo hadda baalkii khasaarihiisa aysan badneen, laakiinse haddeertan waxaa lasoo sheegay in 100 crore wax ka yar oo khasaaraha uu jira, saaxiibayaal. Sidaas ay tahay, laakiin hadda khasaare iyo khasaare daraba ma joogne. Filimkan annaga inaan falanqeyno ayaan rabnaa, asagoo HD 4K ahna caawa ayaa lasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Isbuucan marka iyo isbuuca dambeba waa ku raaxaysan doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Haddaba wararkeena kale ayaan aadaynaa. Filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2 iyo Dhurandhar Part 1, asagana xog ayaa kasoo bixaysa dhanka OTT-ga, saaxiibayaal. Filimkan 24 saac ka hor waxaa iibsatay xuquuqda dhanka OTT-ga filimkan qeybtiisa labaad Dhurandhar Part 2. JioHotstar ayaa iibsatay 150 crore lacag ah ayay ku iibsatay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa dib loo fiiriyey qeybtii koowaad lacagaha OTT-ga lagu iibsaday oo Netflix ay ku iibsatay ayaa dib loo qiimeeyey, oo waxaa layidhi midan dambe ayaaba aad uga badanba. Sida caadadan waxaan ognahay filimka markuu two part yahay, lacagta qeybta koowaad lagu sameynayo lacag ka badan ayaaba qeybta labaad lagu sameeya, saaxiibayaal. Sidoo kale OTT-ga qeybta koowaad lacagta lagu gato qeybta labaadana ka badan hadduu filimka oo guul oo gaaro waayo. Hadda marka isla tabti ayaa dhacday, waxaana lagu iibsaday 155 crore ayaa lagu iibsaday filimkan, saaxiibayaal, dhanka OTT-ga. Horena waxaa inkugu soo sheegay dhanka muusigada filimkan T-Series ayaa waxay ku iibsatay lacag gaarayso, saaxiibayaal, 27 crore. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2 si rasmi ah ayaa loo xaqiijiyey in shirkadda lagu magacaabo Jio Hotstar ay iibsatay filimkan, saaxiibayaal, dhanka xuquuqda dhanka dijitaalka. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas oo maalmahan ay u shidan tahay ayada iyo tiimkeeda Varanasi. Mar Rajamouli ayaa sheeke kasoo baxee, mar Mahesh Babu ayaa xarakeynayo, mar Prithvi ayaa wareysi bixinayo. Markaan gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas oo wareysi bixinayso ayaa waxay ka gaabsatay filimada lagu kala magacaabo Don 3 iyo filimka Krrish 4 ayay ka gaabsatay, saaxiibayaal. Waxaa la dhahay labadaas filim waxaan maqlaynaa ayaan dhehna soo gaaray warxan ah in aad qayb ka tahay labadaas filim. Waxay dhahday marka ay ku jawaabtay gabadhan labada filimba, waxay dhahday xiriir adag ayaa igala dhexeeyo tiimamka iskale iyo dhammaanba filimadaas. Don 3 ayaan aniga ayaa bilaabay, aniga Shah Rukh Khan ayaan bilownay. Hadeertaana waxay dhahday waxaa waaye waana la bilaabi doonaa duubistiisa qeybta saddexaad. Sidoo kale waxay dhahday Krrish 4 ayadana asagana waxay dhahday anigana qeyb libaax leh ayaan ka leeyahay. Sidaa darteed marka gabadhan hadda waxay dhahday labadaas filim xiriir adag ayaa igala dhexeeyay dhahday, laakiin waa ku jiraa ma aysan dhihin. Hadda ka hor waxaa jiray in Priyanka Chopra ay dib ugu soo laabanayso markii Shah Rukh Khan oo la wareegay filimkan. Sidoo kale Krrish 4-na qayb ayay ka tahay ayaa layidhi. Preity Zinta xataa Krrish 4 waa ay ku jirtaa. Marka gabadhan labadaas filimba in ay qayb ka tahay ayaa loo badinaa, saaxiibayaal. Hadeertaana haddaysan gabadha aysan ku jirin, waxay dhihi kartay anigu qayb kama ihi, wararkan la buunbuuninayo hala dhaafo ayay dhihi karta. Laakiin dhammaanba hadalladaas waa ay ka gaabsatay oo waxay dhahday labada filimba xiriir adag ayaa igala dhexeeyo, dhowaanna waxaan rajeynaa ayay dhahday filimadaas in la bilaabi doono duubistooda. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Chiranjeevi ahaa, saaxiibayaal, filimkiisa 158aad oo Bobby Kolli directorka uu ka yahay, xaalad wuxuu ku jiraa, saaxiibayaal, halis ah. Sababta filimkan loo bilaabi la'yahay iyo sababta filimkan boorarkiisa loo soo gudbin la'yahay ama sababta filimka xafladiisa buujaada loo sameyn la'yahay wax kale maahane, shirkadda filimkan soo saaraha ka ah ayaa jahwareer fara badan dhexda ugu jirta, saaxiibayaal. Horey waxay jahwareer ugu jirtay filimkii Jaan Nagiyan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, lacag aad u fara badanna ku fadhiyo. Haddana kuwii canjaladaha qaybinaya buuq ayaa ka jiro. Maxkamadii filimka waa ay ku dhegan tahay, guddiga filimada fasaf, guddiga filimada faafreeba filimkan sidoo kale waa ay ku dhegan yihiin, isagoo budgetkiisana ilaa 400 oo crore ka badan yahay. Haddana filimkii jaan iyo cirib meel loo dhigay ayaa la la'yahay. Sidoo kale waxaa haddana culeyska u keenayo filimka Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay, ayadana shirkadan qayb ayay ka tahay oo soo saarayaasha ayay qayb ka tahay. Sidaa darteed marka shirkadan KVN Production ayaa culeys haysta ayaa la leeyahay, oo waxaaba laga yaabaa xataa filimkan 158aad Chiranjeevi in ay iskaga baxdo dhanka soo saarista. Horey filimkan waxaa iskaga soo baxay Mythri Movie Makers arrimaha dhaqaalaha awgeed, maadaama dhaqaalaha uu aada u badan yahay.
Hadeertaana waxaa qaadatay filimkan KVN Production. Haddana KVN Production culeys ayaa haysta oo dhanka maxkamadda iyo dowladda iyo filmo fara badan oo lacag lagu sub, ugu yaraan 1000 crore ayaa ku baxday filimka Toxic iyo filimka kale ee lagu magacaabayo Jana Nayagan. Markii la isku daro 1000 crore ayaa la sheegay ayaa layidhi lacagta ku baxday. Haddana 1000kii crorena lama hayo ilaa hadda, waxba lagama hayo. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay filim kaloo culeys ah ma qaadi doonto, filimka qaali ah dhaqaalihiisa ma qaadi doonto oo waa ay ka fiirsanay ayaa laleeyahay. Hadda marka inkastoo xaqiiq saxa aanan la helin ee filimkan ay ka baxday in kale, laakiin hadda shirkadda lagu magacaabo People Media Factory ayaa lala xiriirina ayaa layidhi, oo filimkan inay soo saare ka noqoto ayaa la rabaa. Ayadoo laftirkeeda xataa ma qumana, waayo Raja Saab ayaa dhaawac ku reebay. Laakiinse waxaa macquula ayaa laleeyahay Bobby Kolli haddii arrinkan uu aqbalo oo KVN Production ay soco weyso, waxaa u furan ayaa laleeyahay People Media Factory ayaa u furan, qiimo jaban ayaana lagu suubin doonaa, saaxiibayaal. Marka 158 Chiranjeevi xaaladaas ayuu maraa. Marka asaga iyo waxaa 158 Chiranjeevi iyo Toxic iyo Jana Nayagan, saddexda filimba way isku xiran yihiin, saaxiibayaal. Oo haddii filimka Jana Nayagan la xaliyo, filimka Chiranjeevi albaabada ayaa u furmi doona oo waa la samey doonaa ayaa laleeyahay. Laakiin haddii xaaladdu ay sidaan ay tahay, waxaa laga yaabaa Chiranjeevi inuu ka baxo filimkan uu aado People Media Factory inuu u sameeyo ayaa laga yaabaa filimkan oo KVN oo iskaga dhaqaaqa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayey Naga Chaitanya ayaa dib wuxuu ugu soo laabtay dhanka OTT-ga, saaxiibayaal. Hadda kahor 2023dii wuxuu sameeyey filim uu director uu ka yahay Vikram Kumar nin la dhahaayo, filim uu Vikram V Kumar nin la dhahayo ayuu filim u sameeyey oo dhanka OTT-ga ah, wariyo wax baarayo asagoo dhimanayo ku riyoonayo, waxyaaba noocaasa filim ku socdo ayuu hadda ka hor sameeyey dhanka OTT-ga, weliba Amazon Prime Video. Filimkaas marka aad ayaa loo ammaanay. Magaciisana wuxuu ahay Dhoota 2 ayaa ahay, hadeertaana Dhoota ayuu ahay, hadeertaana qaybta labaad waa lagu dhawaaqay. Ninkan odagaa Naga Chaitanya gebi ahaanba wuxuu soo afjaray Furushakrama Firubaksharama Firubaksharna, filimka la dhahayo oo qisooyinka ee baarista dhanka saaminta iyo waxyaabaha biology ku saabsan. Filim noocaas oo hadda kahor oo sameynayay ayuu soo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa lagu dhawaaqay in qoraalka filimkan ee Dhoota 2 oo lasoo gebagabeeyey asagana diyaar uu yahay filimkan, laakiin dhanka tiyaatarka ma ahana, waa indirect dhanka digitalka, saaxiibayaal, oo Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa. Marka Vikram V Kumar wuxuu leeyahay qoraalka filimkana waa ii diyaar, keliya Naga Chaitanya ayaa suga ayuu yili. Maalmaha nagu soo aadanna filimkan duubistiisa ayaa bilaaban doonta, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah nin gabadhii lagu magacaabaya Rashmika Mandanna. War Rashmika Mandanna waraa ka soo yeeray. Rashmika Mandanna waxaa yidhi 27da February intaan la gaarin waxay soo gebagabeey doontaa duubista filimka AA 23 ama AAA 23 oo Atlee oo director uu ka yahay. Warkan caadi oo hadda banaanka ugu soo baxa, saaxiibayaal. Gabadhan waxaa la xamanayaa 27da Mars, 27da bisha February markii la gaaro, ayada iyo Vijay Deverakonda ayaa isguursanayo. Laakiin waxaa ka horeeya ayaa la leeyahay isbuucan inay bilaabi doonto iyo isbuuca xigo duubista filimka AA 22 muuqaalada ee ku leedahay. Waa warar hadda si fiican isku soo taraya, saaxiibayaal, oo aad social media u haysto. Arrinkan hadda kahor ayaa mar la sheegay, laakiin kasoo qaad lama laga soo qaada, laakiin hadda caadi isku qabsata, saaxiibayaal, oo waxaa laleeyahay Atlee waxyaabo badan ayuu isku dhex darooyaa filimkan, gabdho ayuu kasoo bixinayaa. Waxaan ognahay filimkii Jawan, sidaan ogeyn gabdho fara badan ayaa ku jiray, guule lixaad lawa ogaara. Marka ninkan odagaa sidaan muu ka raba, sidaasoo kale muu ka rabaa, ma ogi. Weliba Janhvi Kapoor waxaa laleeyahay isbuuca saddexaad ee February ayaa ayadana duubista ay kasoo qaybgeli doontaa. Marka 22 warkiisa waa waaweyn yahay. Janhvi Kapoor weliba door laadara adag ayay qaadan doontaa ayaa la armaxaa haddii Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna oo laadara saas maxaa loo yeelay? Labadooda way isku soo baxayeen, lamaana qurux badan ayayba kusoo baxayaan, maxaa saas loo yeelo waaye? Hadda marka calaaya taxal waxaa laleeyahay duubista ayay kusoo biiri doontaa arooskeeda ka hor, 27da intaan la gaarin ayayna soo gabagabay doontaa filimkan AA 23 Allu Arjun oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii Shah Rukh Khan ahay, armaxaa luqluqma la galgalay, luqluqman maxaa la galgalay ninkii Shah Rukh Khan ahay, saaxiibayaal? Feel dheer ayaa loo soo galay. Sidaan wada ognahay, suuqyada caalamka internationalka ama distributionka suuqyada caalamka waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda lagu magacaabo KVN Production. Ayadoo sidaas ay tahay, KVN na suuqyada caalamka ee galgal fara badan ay ku leedahay. Hadda waxaa la iskaga daba yimid distributionka gudaha Hindi ayaa la isku haystaa, saaxiibayaal. Shirkado waaweyn, C Studio, T Series, T-Series shirkadda lagu magacaabo, shirkado kaloo fara badan ayaa hadeertaan saf usoo gala, saaxiibayaal, filimkan Kingi oo ay rabaan in ay canjaladahooda ay qaybiyaan. Weliba 200 crore ayaa lagu qiyaasaa filimkan gudaha Hindiya in lagu iibsan doono, saaxiibayaal, gudaha Hindiya in lagu iibsan doono canjaladihiisa. Hadda waa 200 crore, ma sahlana. 400 crore gudaha Hindiya horta waxba lama aha, laakiin waa markii ugu horreysa 200 crore in lagu iibsado suuqyada gudaha Hindiya, saaxiibayaal, waayo suuqyada caalamka xataa 200 crore laguma iibsanin, ka yar ayaa lagu iibsanaa. Laakiinse hadeertan gudaha Hindiya 200 crore-aba diyaar la leeyahay. Ka war shaki la-aan ar muxuu ninkan SRK Kingi, boqorka Hindiya, muxuu yahay? 200 crore filimka ayadoo duubistiisa lasoo gabagabaynin aaba diyaar loola yahaba. Marka T-Series iyo shirkadda Yash Raj Films iyo shirkado kaloo C Studio ay kamid tahay iyo waa la badan yahay. Adif wado dheer ayaa feel dheer ayaa lagu soo jiraa. Kolley wixii qaadan doono lama yaqaano. Xataa waxaa ka mid ah ninka madaxa adag ee in shaleemo la siiyo maahane aan wax kalaba aan marayn ee lagu magacaabayo Anil Thadani oo u dhaxda gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon, asagana qayb ayuu ka yahay dadka waxaa waaye doonaya inuu xuquuqda dhanka canjalada qaybinta ay helaan, saaxiibayaal. Marka Kingi iswarsi ma laha, ayagoo iska jijiifa guryahooda aaba micnaha la leeyahay war wax walba annagaa diyaar la eh, keena. Weliba micnaha war waxaan canjaladaha iga qaybiya ma aha, xataa aniga asaga geemaaya xataa waa loo imaaha adiga. Waxaasna waxaa waaye waa geystay superstarnimadiisa ayaa meeshaas geysa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii NTR ahaa, NTR iyo tiimkooda, saaxiibayaal, waxay qorsheynayaan inay duubis ku bilaabdaan qeybaha dambe filimkan, saaxiibayaal. Weliba dhankaas iyo Jordan ayaa lagu bilaaba ayaa laleeyahay duubista. Saddex jadwal mayaa dhihina, saddex muuqaal oo action ah ayaa Jordan lagu soo duubi doonaa. Warniyo NTR muxuu karkarinoya? Anigu waa fahmi la-ahay. Saddex muuqaal oo action ah ayaa lagu soo duubi doonaa, saaxiibayaal. Saddex jadwal ayaa lagu soo duubi doonaa dhankaas iyo Jordan. Saddexdaas jadwal markii la qabto waa laga tagaa lagu lahaa. South Africa la aadaa, Kenya la imaanaa, Mexico la imaanaa. Abow abow, war NTR niyo wala cerka saraa la geliyey. Kolley ma aqaan waxay noo soo karkarinayaan daraygone, waa ka warsugi doonaa. Hadda marka Februarydan hadda aan ku jirno ayaa jadwaladaas ay bilaaban doonaan ayaa lee. Waxaana la isku mari doonaa Jordan min South Africa ilaa iyo Kenya ayaa hal mar la isku mari doonaa ayaa layidhi. Bisha kale ee Marsna waxaa la aadi doonaa dhankaas iyo Mexico. Marka Prashanth Neel way ka go-antaha filimkan two partiga inuu soo gabagabeeyo, waa ay ka go-antaha, maadaama ninkan odagaa uu ka halaabay filimkii War 2 uu ka halaabay, saaxiibayaal, oo weliba sumcadiisa xataa garaaf aad u xoogan oo u geysta, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.